وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة. وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم. وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة. وأبوه عبد الله الله مات وما رآه. الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه. الله.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وقال ربنا عز وجل: إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. ويقول الله سبحانه وتعالى: إن الأبرار لفي نعيم، على الأرائك ينظرون، تعرف في وجوههم نضرة النعيم، يسقون من رحيق مختوم، ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم، عينا يشرب بها المقربون. ويقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. وقال سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas oo dhan wuxuu oga hadlay jannada barwaaqada dhex taala iyo qaabkay jannada ku heleen. Jannada, walaalayaal, ruux kasta waa uu jecel yahay. Marka uu maqlo jannada laga sheekaynaya, waxa uu jecel yahay inuu jannadaas galo. Laakiin jannada waxay u baahan tahay camal ayay u baahan tahay, ee in waqtigaada aad gelisid cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruux kasta oo ka baqa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalintuu hor istaagaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naftiisana ka reeba waxyaabaha laga reebay ay jecesh iyo waxyaabahay nafsadiisa ay jeceshahay hawada ah. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani alhawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, ruux kasta oo ka baqa hor istaagguu hor istaagi doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaama, nafsadiisana ka reeba alhawaa. Alhawaa waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha nafta ay jecesho hawadiisa ah, iyo inuu ku hoobanayo haddii hawadiisa u raaca ilaa naari jahannama, ciyaadan billaah. Wanaha annafsa cani alhawaa, naftiisana ka reeba hawada iyo wixii ay jeceshahay iyo wixii uu jecel yahay shaydaan iyo ladaadka adduunyada ah iyo waxa waaye maalaayacniga ah, nafsadiisana ka reeba wax kasta oo laga reebay. Fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannada ayaa waxay ahaanaysaa makaan hoyatiisi, jannada ayaa waxay ahaanaysaa makaankiisa iyo booska uu ku hoyanaya. Fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayaa waxay noqonaysaa meesha uu ku hoyanaya iyo ma'aalkiisii meesha u dambaysa. Ruux kasta oo baari ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baari u noqdo oo adduunyadan Allah subxaanahu wa tacaala ateeca oo raaca awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa ruuxaas uu ku dhex sugnaanayaa maalinta yowma alqiyaama barwaaqo iyo wanaag. Waana ruuxa wanaagsan ee muttaqiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina alabraara lafii naciim. Kuwa baariyaasha ah waa wanaagsan waxay ku dhex sugan yihiin annaciim, barwaaqooyin. Barwaaqadaasna maaha barwaaqada adduunyada ee waa barwaaqada aakhirada. Barwaaqada aakhirada waxaa ka mid ah sariiro ay dul saaran yihiin oo dahab ah. Waa sariiro laga sameeyey dahab iyo yaaquut ayaa laga sameeyey. Dhabaradooduna isma arkayaan, halkaas ayay ku raaxaysanayaan, sariiro ay ku dul fadhiyaan. Waxaa u shaqaynaya waa shaqaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu teelagalay. Cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim yusqawna min raxiiqin makhtuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay kuwaas inay sariiro ku dangigaan oo waxa weeye halkaas iyagoo jooga isfiirsanayaan oo qaarba qaar kale ay arkayaan. Waxaa kaloo ay leeyihiin wax kastoo ay rabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siinaya markay ku jiraan jannada. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: lahum fiiha maa yashaa'uuna khaalidiina fiiha khaalidiin kaana calaa rabbika wacdan mas'uula. Waxaa ugu dhex sugnaaday jannada gudaheeda maa yashaa'uun, wixii ay doonaan oy rabaanba waa la siinayaa, wayna ku waarayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nicmadaas siiyey. Kuwaas maxay yihiin? Kuwaas calaamadahooda maxay tahay? Kuwaas jannada iyo naciimada iyo barwaaqada ku jiraan maxay yihiin kuwaas, walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay. Waa kuwa laga helay Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa wa huwa alcaziizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna la imaaday, ee adduunyadan isu hoggaamiyey oo adduunyadan u hoggaansamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaas waxaa u sugnaatay lahum jannaatu naciim, jannaatu naciim ayaa u sugnaatay. Waa naciimada jannada iyo barwaaqo ayaa u sugnaatay, halkaas ayay ku waarayaan. Kuwaas maxay yihiin, walaalayaal? Kuwaas jannooyinka loogu raaxeeyey ee barwaaqooyinkaas la siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujadan wasabbaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kanuu yacmaluun. Afaman kana mu'minan kaman kana faasiqan laa yastawuun. Ama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat falahum jannaatu lma'wa nuzula bima kanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadaas iyo barwaaqadaas waxaa iskala kuwan. Kuwaasna maxay yihiin? Waa kuwa rumeeyey. Innamaa yu'minu biaayaatina, waxa wax kale ma an buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaadkanaga waxaa rumeeya aladiina idaa dukiruu biha, waa kuwa marka la xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtooda lagu xusa ama lagu dul xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay la dhacayaan sujuud, waxayna tasbiix iyo bixamdi rabbihim bay waxa waaye wasabbixuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Tasbiix iyo taxmiid ayay rabbigooda u samaynayaan, mana iska weynaysiinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas maxay yihiin? Kuwaas jannada galaya maxay yihiin? Sifadooda maxay tahay? Calaamadooda maxay tahay? Kuwaas ma la garanayaa? Waa kuwan Ilaahay baa noo sheegay. Waa kuwa markay hurdada macaan tahay oo raaxada macaan tahay oo firaashka uu macaan yahay oo waxa weeye raaxada iyo hurdada ay macaan tahay, inta hurdada ka kaca u dhaqaaqa ila asalaat, cibaado iyo salaad u dhaqaaqa. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, oo waxaa ka dheeraaday jirkooda iyo dhinacyadooda, waxaa ka dheeraaday can ilmadaajic, jiifafkooda iyo joodariyaashooda iyo firaashadii meeshay jiifeen ayay ka dheereeyeen. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Saacaddaas maxay u kaceen? Saacaddaas waxay u kaceen inay weydiistaan Ilaahay subxaana wa tacaala, inay weydiistaan oy ka naartiisana ay ka magan galaan, jannadiisana ay weydiistaan. War ruux kasta waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto aljanna, uuna ka magan galan naarta. Wa mima rasaqnahum yunfiquun, wax allaa wixii lagu risaaqoo la siinay way bixiyeen. Maxaa yeelay, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, jannada waa ghaali. Wax kasta oo la siiyey oo maalkooda ah way bixinayaan. Habeenkiina salaad bay u taagan yihiin. Salaadda waqtigaas maxay ugu istaageen? Dadkoo dhan way jiifaan, hurdada waa macaan tahay. Maxay u istaageen kuwaas? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay barayaan, xaaladooda ay tahay inay cabsanayaan iyo iyagoo rajaynaya naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala oo jannada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: faman kana mu'minan kaman kana faasiqan laa yastawuun. War ruuxii ahay mu'min ee iimaan laga helay, ruuxii ah faasiq, miyay siman yihiin? Ma sinna. Ama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat falahum jannatu lma'wa nuzula bima kaanuu yacmaluun. Jannooyadaas iyo ma'wa iyo waxa weeye makaankaas lagu soo dhowaynaya ayay iska leeyihiin, iyo barwaaqadaas maxay ku heleen? Bima kaanuu yacmaluun, ee bisababi maa kaanuu yacmaluun, waxay soo shaqaysteen sababtiisa iyo fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ayay jannada ku galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay ehelo jannada iyo kuwa jannada galay inay maalintaas ku mashquulsan yihiin waxa waaye barwaaqa iyo wanaag ay ku mashquulsan yihiin. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina asxaaba aljannati alyawm fii shughulin faakihuun, hum waaswaajuhum fii dhilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun, lahum fiiha faakihatun walahum fiiha.
Lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun, salaamun qawla min rabbin raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa, uu noo sheegayaa kuwa ehelu jannada ah inay maalintaas mashquulsan yihiin, oo waa faakihooyin iyo waxay cunayaan mirihii iyo barwaaqadii lisii ayay cunayaan iyaga iyo xaasaskooda. Waxayna ku dangiigaan hoos ayay ku dangiigaan oo qorrax arki maayaan, hoos iyo barwaaqo iyo nicim ayay ku dhex jiraan. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kale uu sheegay oo uu noo sheegay kuwa muttaqiinta ah inay u sugnaatay marjici iyo meesha loo laabanaya ama jannada in la siinaya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: hada dikrun wa ina lilmuttaqiina laxusna ma'aaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kani waa dikriganaga, wa ina lilmuttaqiin, kuwa muttaqiinta waxaa u sugnaaday wanaag bay ku leeyihiin xagganaga. Wanaaggaasna waxa uu yidhi aljanna, jannaati cadni mufataxatan lahum alabwaab, waa janna ay ku waarayaan oo daa'im ah oo albaabadana iska furan tahay. Muttakiina fiiha, way ku dangiigaan jannada gudaheeda, jannada gudaheeda ay ku dangiigaan. Yadcuuna fiiha bifaakihatin katiiratin wa sharaaba, waxay u yeerayaan, waxay u yeeranayaan shay kasta oo faakiha ah. Faakiha waa khudaarta iyo midhaha iyo shay kastoo la cunaa oo aad u badan iyo sharaab. Waxaa kaloo agtooda ahaatay oo janno helo jannada la siiyey xuurulcayn indhahooda lagu koobay ninkii la siiyey. Wa cindahum qaasiraatu tarfi atraab, hada ma tuucaduuna liyowmi alxisaab, ina hada larisquna ma lahu min nafaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi agtoodana waxaa ahaatay waxa waaye xurulcayn indhahooda dhan lagu koobay ninkii la siiyey, ninkii loo guuriyey. Ilaahayna wuxuu yidhi: hada ma tuucaduuna liyowmi alxisaab. Arrintan iyo xaalkan ama waxaan oo dhan la soo sheegay oo barwaaqo ah waa lidin yaboohayaa maalinta xisaabka ay taallaa. Walaalayaal, dadka maalinta yowma alqiyaama dhammaantood ama wixii makhluuq ah markii laga reeba markii laga reeba athaqalaynka, wixii allah wixii xayawaana xagga iska dhig, laakiin insi iyo jinni oo ah kuwa laga raba cibaadada, maalinta yowma alqiyaama markay tagaan laba qaybooda dadka laga dhigayaa, laba saf ayaa laga dhigayaa, laba waddo ayaa lagu aroorayaa, laba dhinac ayaa la kala aadayaa. Dhinacna waa dhinaca raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, dhinacna waa ilaa cadaab illaahi subxaana wa tacaala, ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa ehelo jannada ah ee soo shaqaystay Ilaahayna u naxariistay, waxa uu yidhi asagoo ka warramaya: wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin waqaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى waxau yidhi: wasiiqa aladiina attaqow rabbahum, waxaa loo kaxaynayaa oo la aadinayaa maxay yihiin kuwaas? Aladiina attaqow rabbahum, waa kuwii ka cabsaday rabbigooda, waa kuwa muttaqiinta ahaay, waa kuwa adduunyadan ooga faa'iidaystay aakhiradooda, waa kuwa wax badan xusi jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas maxay leeyihiin? Barwaaqo iyo bashbash iyo wanaag ay leeyihiin maalinta yowma alqiyaama. Waxaa loo kaxaynayaa ila aljannati zumara, jannada ayaa loo kaxaynayaa xaaladooda oo tahay kooxa kooxa. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay yimaadaan jannada, wa futixat, loo furo albaabadeeda.
Marka kuwii jooga, marka albaabada la fura, kuwii jooga waxay leeyihiin: nabadgelyo korkiina ha ahaato, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa, wargala jannadan, khaalidiina, idinkoo ku waaraya. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka hadlay ruuxii la yimaada dembi, dembigaas ayaa lagu abaalmarinayaa. Ruuxii la yimaadana wanaag oo camal wanaagsan la yimaadana wixii lagu abaalmarinaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Ilaahay waxau yidhi: man camila sayi'atan falaa yujzaa ila midlaha, waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata yurzaquuna fiiha bigayri xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: ruuxii la yimaada dembi oo gaf la yimaada laguma amaalmarinaya ilaa midlaha, ilaa wax la dembigaas uu soo sameeyey wax la ego ciqaab ah mooye. Halkan lama sheegeen annaar, Ilaahay muusan sheegeen, ciqaabna muusan sheegeen. Waa la abaalmarinayaa, calaa inta macsidiisa ay la eg tahay ayaa lagu abaalmarinayaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu sheegay camalka wanaagsan ciddii la timaado, ama rag ha ahaada ama dumar, oo weliba ruuxaas oo mu'min ah, janno ayuu galayo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waman camila saalixan min dakarin aw unthaa, ruux kastoo la yimaada camal wanaagsan. Alcamalu asaalix waxaa weeye camalka inaad u samaysid ama cibaado inaad u samaysid dar Ilaahay inaad u samaysid, oo markaa cibaadada aad samaynaysid inaadan u samaynin istustus iyo ha lagaa sheega ama ha lagu ammaana. Bani aadam hadduu ku ammaana waxba kuuma taraaya, ee camalkaada ilaalso, dar Ilaahayna u sameey. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahay waa og yahay wixii laabaha ku jira, waana ku og yahay xaaladaada. Markaad camalka samaynaysid Ilaahay subxaanah wa tacaala u barax tir. Ruux kasta oo waxa waaye la yimaada camal wanaagsan oo ruuxaas oo mu'min ah, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaas waxay galayaan jannada ay galayaan, waana lagu risaaqayaa jannada gudaheeda, xisaab la'aan kayrkeed ayaa lagu risaaqayaa. Nacam walaalayaal, dadka waa wanaagsan ee saalixiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey, markay ay tagaan maalinta qiyaama maysan ma arkayaan waxaa la yidhahdaa khawf iyo waxa weeye argagax iyo murugo ma qabanayso. Waxaana loogu bishaaraynayaa janna, jannadaasoo hore loogu diyaariyey. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi kuwii waxa waa yidhi ee Ilaahay subxaan kuwa ina aladiina qaaluu kuwa yidhi rabbiganaga waa Allah, ee Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday ee tawxiidkii la imaaday, waa tawxiidka aluluuhiya ee cibaadada la yimaaday iyo tawxiid arububiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qiray tawxiidkiisa, kadibna toosnaaday. Waxay ku toosnaadeen waxay rumeeyeen oo xaqa ah oo cibaadada ah. Tatanazzalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa ku soo degaysa, malaa'igta ayaa ku soo duldegaysa. Waa markii la kala cararaya, argagaxna uu yaalla, ruux kastana uu walwalaya, cabsida ay taalla, ruux kastana indhaha uu cirka u taagay. Kuwaas ayaa ka badbaadaya. Kuwaas maxay yihiin? Waa kuwa toosnaaday adduunyadan. Tatanazzalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa ku soo duldegaysa, waxayna leeyihiin anlaa takhaafuu, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Waxay leeyihiin ha murugoonina, cabsina iska dheereeya. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaad ku bishaaraysataan jannada, ku bishaaraysto, waa jannadaasoo laydin yaboohay ood horay u soo shaqaysateen.
Oo aljanna, jannadaas oo waxaa weeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu bishaareeyey kuwaas, kuwa daalimiinta ah iyo kuwa wanaagsan. Laba arrimood ayay ku sugnaanaan. Kuwana waxay ku sugan yihiin beera iyo jannooyin wanaagsan iyo wax kastoo ay rabaan ayaa la siinayaa. Kuwana xaaladooda waa sidaan. Ilaahay waxa uu yidhi: tara aldaalimiina mushfiqiina mima kasabuu wa huwa waaqicun bihim waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat fii rawdaati aljannaat lahum ma yashaa'uuna cinda rabbihim dalika huwa alfadlu alkabiir dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat ila aakhiri alaaya. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu yidhi: Nebi Maxamed oo waxaad arki doontaa ama arrin weyn baad arki doontaa, kuwa daalimiinta ahaa waxay ka cabsanayaan wixii ay soo kasbadeen ayaa dunuub looga dhigayaa inuu ku duldhaco dunuubta ay soo sameyn ay ka cabsanayaan inuu ku duldhaco kadibna jahannamo la geeya. Laakiin kuwa iimaanka laga helay, waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwii iimaanka laga helay camal wanaagsan la yimaaday, waxay ku dhex jiraan beerooyin janno ayay ku dhex jiraan. Waxaana u sugnaatay leeyihiin lahum maa yashaa'uun, shay kasta oy rabaan oo waxa waaye ay tamaniyaan ayay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Arrintaasna waxay tahay waa fadlu lkabiir, waa arrin weyn. Arrintaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo hadlay oo jannada ah iyo wanaaggaas wuxuu ugu bishaaraynayaa dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Arrintaas la soo sheegay Ilahay wuxuu ugu bishaaraynayaa cibaadahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Ilahay janno ayuu noogu bishaareeyey, Ilaahay janno iyo wanaag ayuu noogu bishaareeyey. Nacam, waxaana jannadaas gelaya aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Nacam walaalayaal, jannada waxaa kale oo gelaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yaboohay kuwa wanaagsan, waxayna leeyihiin maqaam amiin ah, jannaat iyo waxa weeye ilooyin biyo ah, labis wanaagsan. Waxaa loo goorinayaa xuurulcayn baa loo goorinayaa, wax kasta ooy rabaanna waa la siinayaan, mana dhimanayaan. Yaa ahla aljanna, markii lala hadlaya waxaa leeyahay ahla janno, maanta waxaad ku bishaaraysataan gala jannadan oo kuwa ara mawtna maanta kadib idinma heleelaya. Kadibna waxay leeyihiin nacam, waxaana laga badbaadiyey cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala mukhbiran canhum: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wacuyuun yalbasuuna min sundusin waistabraqin mutaqaabiliin kadalika wazawajnahum bixuurin ciin yadcuuna fiiha bikulli faakihatin amiin laa yaduuquuna fiiha almawta ila mawtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim fadla min rabbik dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi kuwa muttaqiinta ah meel amiin ah oo aamin ah ayay iska leeyihiin, jannooyin bay iska leeyihiin, waxa weeye iyo ilo biyo ayaa ka dureeraya, dahabna waa loo xirayaa, waxaa kaloo loo goorinayaa xuurulcaynta ayaa loo goorinayaa. Waxay u yeerayaan faakiha kasta iyo miro kasta ayaa laga helaa jannada ayay u yeeranayaan, mana dhadhaminayaan mawdka, mana dhimanayaan ilaa mawdka geerida hore mooye. Waxaa kaloo laga badbaadiyey cadaabka ayaa laga badbaadiyey. Ehelo jannada walaalayaal waxa kaloo ay iska leeyihiin niciimooyin fara badan. Waxaa ka mid ah biyo ayaa ka mid ah aad u fiican oo dhunta maraya. Waxaa kaloo ka mid ah webi caano ah oon isbedelin dhadhankiisa. Waxaa kaloo ka mid ah webi oo khamro ah oo raaxo badan oo cabbitaankiisa u fiican yahay. Waxaa kaloo ka mid ah webi waxa weeye malab ah oo saafi ah. Waxaa kaloo iska leeyihin buu Ilaahay subxaana wa tacaala miro kasta oo qalbigooda ku soo dhaca ama ay tamaniyaan oo saasay u raboobaan Hori baa laga siinayaa. Kadibna Ilaahay tusaale ayuu bixiyey. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kulli thamaraati wamaqfiratu min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaar wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Waa laba tusaale, waa laba yabo oo rabbaani ah, waa laba ballamood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinaya, waa laba khabar, khabar uu ka warramaya dadkii ehelo jannada ahay barwaaqaday ku jiraan, iyo khabar uu ka warramaya kuwii ehelu naarka ahaay. Aan dhagaysanna aayadan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi mithaalka: mathalu ljannati alatii, tusaalaha jannada waxaa la mid ah loo yaboohay oo loo diyaariyey almuttaquun. Maxaa ka mid ah? Webi waxaa waaye biyo ah oo wanaagsan oo macaan badan. Waxaa kaloo ka mid ah webi caano ah oon isbedelin dhadhankiisa, iyo webi khamro ah oo waxaa waaye khamradaas qalbi caqligana ma beddelaysa, caqligana ma beddelayso, mana lagu sakhraamaya. Waxaa kaloo ka mid ah webi waxa waaye malab ah. Marna waxay iska cabbayaan biyaha saafiga ah, marna caanahaasoo webiga iska cabbayaan, marna webigan khamraday iska cabbayaan, marna webigan waxaa waaye malabkay iska cabbayaan. Waa jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Abaalmarintaasna waxaa lagu abaalmariyey wanaagga ay la yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kale uu yidhi intaas laguma sii dhaafeen. Waxaa kaloo loosoo lasii sheegay walahum fiiha, waxaa u sugnaatay ehelu jannada iyo kuwa jannada galay ee gudaheeda waxaa kaloo ugu sugnaaday min kulli thamaraat, min kulli thamaraat, midho kasta oo dhan ideelkiisa, wax allaa wix midho yaalla oo dhan ayaa ugu sugnaatay oo la siinaya. Iyo wa makfiratu min rabbihim, dembi dhaaf ka sugnaaday rabbigooda xaggiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas Allaha naga dhiga. Kadibna waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: kaman huwa khaalidun fi nnaar, mar la mid miyuu yahay kuwaas lasoo sheegay? Lamid ma yahay mid ku waari naarta oo wasuquu maa'an xamiima, waxaa la waraabiyey biyo kulayl ah, biyo kulayl ah ayaa la waraabiyey. Faqataca amcaa'ahum, kadibna biyihii waxay soo jarjareen xidadadii iyo calooshii wixii gudaha ku jiray ayaa waxa weeya ay soo jarjareen. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kaloo uu nooga warramay oo uu yidhi asagoo ka warramay ahlu jannada: wa uslifat aljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Waxaa loo soo dhoweeyey jannada kuwa muttaqiinta ah. Haada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Ruux kasta oo arrintaas laga helo oo toobad noqosho badan ayaa loo yaboohay. Man khashiya alraxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniiba. Ruux kasta oo ka baqa raxmaanka, ruux kasta oo raxmaanka ooga baqa bilghayb, oo ghaybnimada iyo Ilaahay inuusan arkayn ooga baqa, wa jaa'a la yimaada qalbi waxaa weeye muniib, qalbi waxaa weeye toobadkeen badan iyo qalbi wanaagsan, maxaa la leeyahay? Udkhuluuhaa bisalaam, war jannada ku gala nabadgelya. Dalika yowmu alkhuluud, maanta waxa weeya maalintana jannada aad ku eraysaan. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiida. Waxay leeyihiin wax kastoy rabaan oy doonaan baa la siinayaa jannada gudaheeda. Waxaa kaloo jannada ooga sugnaato Ilaahi subxaana wa tacaala masiid. Culamada masiid waxay ku fasireen inay arkayaan Ilaahi subxaana wa tacaala ee maalinta yowma alqiyaama arkayaan. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi abaalmarinta jannada markuu ka hadlay, jannada abaalmarinteeda iyo jannadaas la siiyey markii laga hadlay, ayaa jannadaas wixii lagu gelaya iyo kuwa la siiyey jannada, jannadan la geliyey xaaladooda nooga warramay Ilahi subxaana wa tacaala. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun aakhidiina ma aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun Wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa muttaqiinta waxa ay leeyihiin ay gelayaan jannaat, aakhidiina maa aataahum rabbuhum, iyagoo qaadanaya wixii rabbigooda uu siiyey. Kuwaas maxay ahayn xaaladooda? Xaaladooda waxay ahayd markay adduunyada joogeen ayay ahaayeen wax kuwo wanaagsan. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Innahum iyaga waxay ahaayeen, innahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen arrintaas abaalmarintan ka hora muxsiniin, kuwo wanaagsan. Waxaa kaloo ay ahaayeen habeenka wax yar bay ka seexan jireen. Waxa waaye waaga markuu barya ama barqadiina waxa waaye istikfaar bay u istaagi jireen, maalkoodana xaq waa ka bixin jireen. Waa kuwaas kuwa galaya jannada oo waxa weeye naciimka iyo barwaaqada galaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad kaleu nooga warramay kuwa muttaqiinta ah waxay ku galeen jannada iyo qaabkay u raaxaysanayaan. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim faakihiina bima aataahum rabbuhum wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim. Kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun muttaki'iina calaa sururin masfuufa wazawajnaahum bixuurin ciin waladiina aamanuu watabactum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wma alatnaahum min camalihim min shay kulu imri'in bima kasaba rahiin waamdadnaahum bifaakihatin walaxmin mima yashtahuun yatanaazacuuna fiiha ka'san laa lagwun fiiha walaa ta'hiim wayatuufu calayhim ghilmaanu lahum kaannahum lu'lu'un maknuun waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaluu ina kuna qablu fi ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum ina kuna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi asagoo ka warramaya ahla jannada: ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim. Kuwa ehl muttaqiinta ah waxaa u sugnaatay jannooyin iyo barwaaqa iyo wax faakahooyin oo midhaha iyo raashinka iyo digaagga iyo waxa waaye cabbitaanka, wax kastoo ay rabaan ayaa la siinayaa. Nicmad kalaytana Ilaahay waa sheegay, nicmad kalaytana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sheegay. Ala nicmadaana maxay tahay? Wawaqaahum rabbahum cadaaba aljaxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka badbaadiyey cadaabuljaxiimka ayaa uu ka badbaadiyey, cadaabuljaxiimka ayuu ka badbaadiyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi iyagoo lala hadlaya: kuluu washrabuu hanii'a bima kuntum tacmaluun. Waxaad cunaysaan, war cuna barwaaqadan iyo raashinkan cuna, barwaaqadan cuna. Waa digaagga la shiilay, waa cabbitaanka, waa caanaha. Kuluu washrabuu hanii'a, war cuna oo jannadan wix allah wixii ku jiro dhan cuna oo raashinka ah, cabba caanahan iyo malabkan iyo biyahan iyo khamradanna cabba. Arrintaas ee lagu abaalmariyey waxay tahay bimaa kuntum tacmaluun. Waad soo shaqaysateen, hore baad u soo shaqaysateen iyo fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Jannadii sidaas ayay ku galeen. Waxay ku dangiigaan sariiro la safay ayay ku dangiigaan. Waxaa kaloo loo guuriyey xuurulcayn. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii sheegay kuwa Ilaahay rumeeyey carruurtoodana Ilaahay ay soo rumeeyeen, maalinta yowmalqiyaama waa las helaya. Hooyada ayaa laga yaabaa jannada inaad ku aragtid, aabbaha baa jannada aad ku arkaysaa. Waa la isgaranayaa, ruuxba ruux kale waa uu garanayaa. Ruux kasta isagoo sariirtiisa saaran ayaa markuu ruux raba sariirtiibaa waxaa waaye la ordaysa oo u tegaysa ruux kale. Dhabarradooda isma arkaan, dhabarradooda isma arkaan, dhabarka isuma duwaan. Ruux kasta ruuxii ee uu adduunyada ku garanay ee wanaagsanay ee jannada soo galay ayuu arkayaa. Halkaas ayaa lagu soo dhowaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo ka sii hadlay in la siinayo waxa weeye hilib oo digaag ah ama hilibku wuxuu rabaa aada iyo waxa weeye sharaab oo khamro ah. Waxaa kaloo dushooda wareegaya carruur ama wiilal loogu teelagalay inay u khidmayeen ehel jannada. Waa la iswaraysanayaa, waa la iswaraysanayaa, waa la wada sheekaysanayaa.
Qaarba qaar kale way waraysanayaan, li'annaha markii lasoo dhaxaway tacabka laga soo badbaada ee jannada la yimaada ee walwal badan lasoo murugoo dhan soo baxda, murugoo dhan ayaa laga soo tegay, barwaaqadii iyo jannada markii la yimaaday ayaa la iswaraysanayaa, qaabka la isu waraysanayaa. Bal fiiriya walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Qaarba qaarka kale ayay aqbaleen, qaarba qaarka kale ayay isu soo aqbaleen. Waa la wada sheekaysanayaa, waa la isu warramayaa, khabarka iyo waxaa la kala qaadanayaa akhbaarta. Markaasaa waxay leeyihiin: qaaluu innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Annaga waxaan ahayn markii horeba oon ehelkanaga la joogno kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ayaan ahayn bay yidhaahdeen. Waxaa kale oo yidhaahdeen: famana Allahu calayna, Ilaahay baa nagu manaystay jannadan iyo meeshan aan joogna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu manaystay. Nacam, wawaqaanaa cadaaba asamuum, cadaabkii kulaylka ahayna Ilaahay baa naga badbaadiyey. Innaa kunna min qablu nadcuuh, innaa kunna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru araxiim. Annaga waxaan ahayn markii horeba mid kuwa Ilaahay barya, Ilaahayna maxaa yeele waa midka baariga ee raxiimka ah. Nacam walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kale oogu warramay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan dawaata afnaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihimaa caynaani tajriyaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan muttakiina calaa furushin bataa'inuha min istabraq wajana aljannatayni daan wajana aljannatayni daan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihina qaasiraatu tarf lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan kaannahuna alyaaquutu walmarjaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan hal jazaau lixsaani ila alixsaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة والنخل والرمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. Ilaahayow barwaaqadaysii naciimkaas nafsii ma shaqaysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa ka baqa laba janno ayuu leeyahay, bimacnaa jannaat. Ilaahayna kadibna waxa uu la hadlay insi iyo jinni ayuu la hadlay. War maxaad u beeninaysaan? Waa insi iyo jinni nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Fiihimaa caynaani tajriyaan, jannada waxaa ku sugan walaalayaal laba il, ama waxa weeye laba il ayaa waxa weeye ku dhex dureeraysa. Kadibna wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan, waxaa jannada ku dhex sugan barwaaqo kasta iyo wanaag iyo faakahooyin ay leeyihiin oo noocyo noocyo ah. Nacam, waxay ku dangigaan ehelo jannada firaasho waxa weeye baatinkeeda istabraq oo dahab ka samaysan iyo jannooyin. Waxaa kaloo jannada ku dhex sugan xuurulcayn lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan walaa jaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waxa waaye waa xuurulcayn uusan horey u taaban insi iyo jinniba, waa nadiif mar kasta oo loo tagaba oo ninka uu ka kacaba bakrada sida bay ku soo noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo dhan markuu ka hadlay ayaa waxuu yidhi hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jannadiisa.
Allahuma inna nas'aluka aljanna, allahuma inna nacuudu bika min cadaabika ya raxmaan. Walaalayaal, wallaah, niciimooyinka iyo barwaaqada markii laga sheekaynayay jannada, quluubtanada aan xisaabina ma goynaa. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya. Jannada waa qaali, jannada waxaasoo barwaaqa dhex yaalla. Laakiin walaalayaal, wallaah, markaan xaaladda muslimiinta arkay maanta iyo xaaladayda, ayaan waxaan la murgay barwaaqadaas taalla inaan waxaa waaye aan u cararayn, oo barwaaqadaas aana shawq iyo wanaag iyo inaan u cararnay iyo inaan beddel ku samayno oon gadanna in la gatayaa la rabaa. Walaalayaal, hal jazaau alixsaan ila alixsaan, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nacam, waa abaalmarin, abaalmarintaasoo dhan, barwaaqadaasoo dhan, waxaas oon ka sheekaynay oo dhan yaa iskala walaalayaal, yaa la siinayaa. Inaa adiga helaysid ma og tahay? Inaa aniga helaya ma ogahay? Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Rabbuna caza wajalla naciimooyinkaas iyo barwaaqadaas muxuu nooga sheekaynaya oo aayaat yutla ilaa yowmi alqiyaama loogu soo duldejiyey, si aan jannada uga faa'iidaysanna, si aan jannada u jeclaanna, si aan jannada u weydiisanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala har iyo habeen, macaasida iyo ladaadka iyo muxaramaadkana iskaga dheeraanna. Wallaahi waa raxma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu teelagalay addoomihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa aakhir alaayaat ayuu uga warramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxa uu ka warramay barwaaqada jannada dhex taalla. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannati annaciim hullatun min alawaliin waqaliilu min alaakhiriin calaa sururin mawduunah muttaki'iina calayha mutaqaabiliin yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin waأbaariiqa waka'sin min maciin laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun wafaakihati mima yataghayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun waxuurun ciin kaamhaali lu'lu'i lmaknuun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima ilaa qiilan salaaman salaama. Waasxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin fii sidrin makhduud وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين إلى آخر الآيات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas oo naciimooyin lasoo taxay ayaa laga soo sheekeeyey. In sha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xaggiisanaan u laabanna. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa soo barwaaqaad oo wanaag ah oo hadda aan qaarkood akhrinay, intiina badan tafsiirka waa fahmaysaan, macnaha Qur-aankana waa fahmaysaan. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu la hadlay xataa cusaadda ayuu u bandhigay jannadan, xataa kuwa cusaadda ah ayuu u bandhigay jannadan, oo uu leeyahay: war toobadkeena, dunuubtiinoo dhanna waa dhaafaya, jannana waa idin gelinaya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddana waxaa lala hadlayaa oo jannada la jeclaysiinayaa kuwii cusaadda ahaay, kuwa waxa weeye gaalada, mushrikiinta, cid kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray wuxuu ugu yeerayaa inay toobad keenaan. Gaalka uu soo islaama, mushrika uu shirka ka soo baxa, munaafiqa nifaaqa uu ka soo baxa, kan macsida ku jira macsida uu ka soo baxa, midka xumaanta ku jira uu ka soo baxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu yeeray jannadan: haddii iimaan lidinka hela, iimaan haddii lidinka hela oo gaalnimada ka soo tagtaan oo nifaaqnimada ka soo baxdaan oo macaasida aad ka imaadaan oo iimaan wanaagsan laydinka hela, toobad nasuuxan oo toobad wanaagsanna laydinka hela. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu.
Tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxaa, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi kuwa iimaanka laga helow, toobadkeena. Toobad waxa weeye nasuuxa ah. Annasuuxa waxaa la yidhahdaa toobada ruuxa toobadiisa u dambayso ee maanta toobadiisoo dhan uu yaqiinsado oo uu goosto inuu u toobadkeeno Ilaahay subxaana wa tacaala. Shay kasta oo dembi oo macsin ahna Allah subxaana wa tacaala dartiisa ooga taga. Xaqiiqa Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dunuubtana idin dembi dhaafa, jannana uu idin geliya, jannadaasoo duleeyaysa hoosteeda webiyaal. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal. Waxaa la rabaa waxaas oo laga sheekaynayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekeeyey oo intaas oo aayadood waxa weeye ka hadlaya jannada iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallaahi qalbiga wuxuuna la wareegayaa oo qalbigu la murugoonaya, ilmahana indhahana la ilmaynayaan, jirkana uu isu beddelaya. Xaaladda muslimiinta markaad fiirisid iyo xaaladannada markaan fiirina iyo nafsadannada markaan fiirinay iyo xaaladda muslimiinta markaan fiirinay iyo abaalmarintan yaa helaya, abaalmarintan iyo barwaaqadan iyo naciimkan yaa helaya? Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku soo qatimay hal jazaau lixsaan ila alixsaan. War miyaysan ahayn abaalmarinta wanaag wanaag in lagu beddela oo ruuxii wanaag la yimaada wanaag loogu abaalbedela? Arrinta waa sidaas walaalayaal. Abaalkaas waa in la shaqaystaa oo la shaqaystaa maanta, oo ruux kasta jannadaas oo raaxada ah oo barwaaqada taallo, dadka waxa weeye ma saxaroonayaan, kaadi ma qabanayso, way dhididayaan, wax kasto ay rabaanba markiiba waxa waa loo keenaya. Mar kasto ay rabaan waxa weeye raashinka, wiilal ayaa u shaqaynaya, waa kuwo qurax badan. Xataa nin kasta waxa uu leeyahay guri wanaagsan. Midka oga janna yarna adduunyadan oo 10 jeer la laablaabay ayaa la siinaya. Waa midka ugu janna yar, waana ruuxa waxaa waye naarta ka soo baxaya, waana ruuxa naarta ka soo baxaya jannadana gelaya u dambeeya. Adduunyadan oo 10 jeer la laablaabay ayaa la siinayaa, intaas oo xurulcaynna waa la siinayaa, quraxdana Ilaahay subxaana wa tacaala qurax fiicanna waa siinayaa. Halkaas ayuu ku waarayaa. Markaas ayaa waxay arkayaan naartii bay arkayaan, iyo kuwa waxa waaye ku dhex jiray iyo kuwa la ciqaabay. Wallahi ruux kasta oo maanta waxa weeye adduunyada jooga haddii naar la geeyo ood garanaysi adigoo sariir saarna halkaas ka dul arkaysaa. Nacam, xataa waxa weeye kuwa gaaladii ku dhex jiray naarta ayaa waxay u yeerayaan ay la hadlayaan waxa weeye kuwii jannada galay, ehla jannadii, oy leeyihiin war waa oonee bal biyo nafsiiya, wax yar nagu soo shuba bal barwaaqada iyo naciimka. Falilahi alxamdu, nas'al allaha aljanna. Ilaahi subxaana wa tacaala jannadiisaan weydiisanaynaa bimanihi wa fadlihi inuu nagu siiya. Adduunyadan oo dhan haddii nala siiya, aakhirna nala aadiya cadaabka oo wax yar lug noola geliya, hal lug haddii noola geliya oo nalaga soo saara uma adkaysan karna. Nacam, waxa weeye ruuxa ugu naariya waa ruux laba dhimbilood oo naar baa labada lugood waxa weeye loo saaraya, laba dhimbilood baa lagu dul istaajinaya, markaas maskaxdii baa buryaysa. Laa ilaaha ila Allah. Midna halkaas uu raaxaysanaya oo jannadii wanaaggii ku dhex jiraa. Wa aqulu qawli hada wastakfiruu lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.